Haadihi suura waxaan suuradda ku bilaabayaa bismillah alla magici magaca cuskashadii allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommada wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariistow. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi watiini baan ku dhaartay. Waa geed magici, geedkan madmadow ee la cuno wey. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma waa ku fasiray, kolkaasuu yihi huwa tiinukum aladii taakuluunahu, waa kanaad cunaysaan ka lagu dhaartay buu yidhi. Oo waa geed, waa midhahan madmadow ee dhandhanaan wey. Wa zaytuuni baan ku dhaartay, isna waa geed kale oo macruufa, oo waa midka saliidan cuntada lagu darsado laga soo saaro wey. Labadaa geed baan ku dhaartay. Labada geed baa waxay ka baxaan, geedkan tiin laleeyahay Dimashq buu aada uga baxaa caasimada Suuriya, geedka kan zaytuunkana Baytulmaqdes buu aada uga baxaa. Kolka labadii geed baa lagu dhaartay, ulajeedadase waa meesha ay ka baxaan oo Baytalmaqdesa oo Shaama, ilaan Shaam baa intaa laysku yira. Kolka iyadana waxay dhaartaa ku mudatay waa meeshii rususha badan ee ambiyaai Bani Israa'iil, ugu dambaystii Nabiyullaahi Ciise wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, watiini baan ku dhaartay geedka tiin la yidhaa, wazaytuuni baan ku dhaartay. Labadaa magacee eebba ku sheegay baa haddeerna loo yaqaanaa, oo zaytuunkiina zaytuun baa la yidhaa, tiinkiina tiin baa la yidhaa. Labadaa magac baa lagu magacaaba. Meesha labaad wa Tuuri Siniin baan eebba ku dhaartuu yidhi. Tuuri Siniin iyadana tuur waa jabalkii buurtii Ilaah iyo Nabi Muuse ay ku wada hadleen wey. Magicii baa isna weli la yidhaah, Siniin iyo Saynaa iyo Siinaa intaba waa la yidhaah. Kelimatu siniin waa mubaaraka, buurtii la barakeeyey ee Ilaah risaalada iyo nubuwada ku bixiyey wey, ee waxyigiisa ku dejiyey, ee addoonkiisa qiimiga badan uu kula hadlay wey. Buurtaa la barakeeyaan ku dhaartay wey. Wahaadaa kanaan ku dhaartay albaladi ee beledkaa alamiini ee aaminka ah, Maka weeye beledka aaminkaana. Saddexdaa meelood baan ku dhaartaa rabbi leeyahay. Ee laqad waxaa dhaba khalaqnaa inaanu abuuray alinsaana dadka fii axsani taqwiimin, joojin wax la joojiyo tan ugu wanaag badan gudaheed baanu ku abuuray wey. Saddexdaa shay ee meesha lagu xusay Tawraad waa ay ku jirtay, weliba Tawraad aakhirkeeda ayay ku jirtay. Aayaadka Tawraad ugu dambeeya ayaa wax ka mid ahaa sahara allaahu fii Siina. Cibaaradii Tawraad ku soo aroortay waata Ilaah wuxuu ka muuqday Siina, oo kolkaa waxay u jeedeen Nabi Muuse lagula hadlay. Wa ashraqa fii Saaceer, Saaceer waxay dhihi jireen iyagu Baytulmaqdes. Kelimatu ashraqa iyo kelimatu dahara ishraaqaasi cajaa'ib badan, oo waxay tilmaamayaan inay yaab sii lahayd nubuwadii Ciise. Kolkaa waxaa rabbi si aada uga ifay oo nuurkiisa ka muuqday fii Saaceer oo Baytulmaqdesa. Kolkay Maka joogeen waxaa Tawreedii qortay wastaclana min jibaali Faran. Iyagu Maka markaa Faaraan bay u yaqaaneen. Isticlaan waa wax ashraq iyo daharaba ka qiimi badan. Wuxuu Ilaah iska iclaaniyey oo iska muujiyey wey, waxa weeye diintii soo degtay iyo dacwadii iyo tawxiidkii. Kolka sidaasay Tawreedii ugu jirtay. Siday markaa Tawreed ugu jirtay baa Qur-aankiina ku yimid watiini wazaytuun oo Baytulmaqdesa wa Tuuri Siniin oo Tuuri Siinadiya wa hada albalad alamiin oo Maka ah. Saddexdaa meelood ee yaab kale ee nubuwadaas iyo risaalada ay ku timid ee raggaa waaweyn ee ululcasmiga kamida rususha qaybta ugu sii fadli badan risaalada loogu keenay waxyiga lagula soo dejiyey baan ku dhaartay. Ee laqad waxaa dhaba khalaqnaa inaanu abuuray alinsaana dadka fii axsani taqwiim, joojin wax la joojiyaa tan ugu qiimi badan wey, joojin wax la joojiyaa tan ugu qiimi badan. Isagoo uu khaliifo u yahay muslimiinta Mansuur nin la yidhaah, yaa Ciisa Alhaashimi nin la yidhaah islaanu aada u jeclaa ku dhaartoo yidhi haddaadan haween yahay ka qurux badnayn dayaxa waabaad iga furanta. Aad buu u jeclaa waana midka kibray. Markaasuu yidhi haddaadan dayaxa ka qurux badnayn waad iga furan tahay. Islaamtii baa ka tagtoo tiri ma wax dayax ka qurux badan baa jira, dhaban baad ii furtay, hadalkana waad ka tiri. Culammadii markii laysugu yeedhay arrintii weynaatay, khaliifadii talada gaartay uu yidhi masalada ha laga jawaabo, horay wax loo yidhi ma aha. Ayaa culammada inteedii badnayd isku raacday naagtu inay furanta, dayaxna cidi ka qurux badnaan karin. Midun baa aamusoo yidhi idinkuma raacsani. Ilaah wuxuu yidhi laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, waa ismu tafdiil. Kolkaa dayaxa iyo basharka, basharkaa quruxsan, kolkaa gabadhu dayaxa waa ka qurux badan tahay, ma fura gabadhu, wadaadkeedaa lagu daray. Fii axsani taqwiimin. Uma dabadeed baan radadnaahu insaanka waxaan u celinay qaarkii asfala saafiliin, hoosayn midda ugu hooseyn badan baan u laabnay. Insaankii la abuuray ee axsana taqwiim loo abuuray.
Laba goor buu intuu ka noqdo sidii loo abuuray buu si xun noqon karaya. Midi waxa weeye kolkuu aliimaanu waalcamalu saalix ka tago, iimaan iyo camal wanaagsan hadduu ka tago, isagoo saxariirsan buu naar gelaya. Mufasiriinta qaarkood markaa waxay ku tageen uma radadnaahu asfala saafiliin, asfala saafiliin naartaa loo yaqaan oo ina almunaafiqiina fi daraki asfali min annaar, kolka naar baa la geynaya oo isagii sida fiican loo abuuray, ulajeedada loo abuurayna ay ahayd ilaah inuu caabudo, goortuu cibaadadii ka tago meesha hoose naartaa la geynaya, kolkaa waxaa naaray quruxi uma taal, bafool xumaanaya quruxdii dhimata. Tafsiirka labaadna waxa wey radadnaahu asfala saafiliin hadduu waayeelo wey, oo quruxdu waxay aada u muuqanaysaa inta la dhalli yar yahay, haddii la waayeelo inta lasoo godoo la madoobaado yaa la qalqalloocanaya. Kolka afraaddii insaanka qayb kamida ayaa waayeelaysa oo kolkaa xoogaa godanaysa wey. Uma radadnaahu waxaan qaarkii u celinaa asfala saafiliin, hoosayn midda ugu hoosayn badano waa waayaaloobaya wey. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ila aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, asfala saafiliin loo celin maayo. Kol hadday iimaan iyo camal wanaagsan la yimaadeen naar la geyn maayo, oo falahum ajrun hayru mamnuun bay kuwaasi leeyihin. Haddii xaggii jismiga adu wadaana, Cabdullaahi ibni Cabbaas baaba yidhi qofka hadduu iimaan iyo camal saalixa ku dadaalo xataa cimrigiisa hadduu bato doorsoomayo, waa hegsananayo. Ila aladiina dadkii maahaane aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, falahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud hayru mamnuun, mid la gooye hayrkii ah ayay leeyihiin. Famaa yukadibuka bacdu bidiin. Sidaa markii adilada waaweyn loo sheegay oo abuuriddii insaanka iyo amaakintaa sharafta leh lagu dhaartay iyo ma'aalkii ummadda laga sheekeeyey, ayaa Rabbi leeyahay kan caasiga ee xaqa weli diidan ee runtan qaadan la, famaa yukadibuka, war maxaa ku beensiiyey bacdu. Sidaa marka wax lagugu sheegay dabadeed insaan yahow bidiini abaalmarintii qiyaama maxaa ku beensiiyey? Maa jacalaka kaadiban lilqiyaamati wey, inaad qiyaamadii beeninaysaa waxa kaa yeelay waa maxay? Adigoo sidaa wax lagugu sheegay waxaad weli la soo taagan tahay wey. Famaa yukadibuka maxaa ku beensiinaya bacdu, marka saa lagula hadlay oo xujadaa lagu tusay oo sidaa lagu abuuray wax walba lagu caddeeyey kadib bidiini abaalmarintii qiyaama mid beeniye maxaa kaa yeelaya? Alaysa allahu eebba ma wuusan ahayn biaxkami alxaakimiin, inta garnaqda allaha ugu garnaqid wanaagsan ma wuusan ahayn. Rasuulka halkaa markuu maraya qirada balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin buu dhihi jiray, iska daa inuusan ahayn waa uu yahay, anna waxaan ka markhaati ahay inta qiraysa inuu ilaah axkamulxaakimiin yahay. Waxaana Rabbi axkamulxaakimiin u yahay saddex shay buu yahay. Aqoon baa u dhan oo waxa weeye waxaa xukunka la khalda haddaan aqoon jirin meesha, kolkaasuu xukunka wuxuu Rabbi ugu toosinayaa aqoon buu uleeyahay. Ta labaadna waxa wey maslaxadii buu yaqaan. Ta saddexaadna waxa wey xigmuu leeyahay. Kolka saddexdaa markay midu kaa maqan tahay basarka ama makhluuqa kale waxaan xukumkiisu la sikibtirmi karin, ama aqoontii baa yar, ama maslaxadiiyo dantii baan la garanayn, ama xigmaa maqan. Ilaah markuu xigmadii iyo macrifadii iyo maslaxada aqoontoodii u dhan tahay ayuu noqday axkamulxaakimiin, lalamana wadaag isaga ah. Inta wax xugmisa allaha ugu xugum wanaagsan ma wuusan ahayn, alla ilaah waa yahay.